Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Mid kale oo ka mid ah casharadeenii Soomaaliga dugsiga hoose ee fasalka afraad, maadada afka Soomaaliga. Barnaamijkeeni wadnaa waa barnaamijkii ka barhawada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka toddobaad, hees caruureed. Boggan dhiganana ardee waa bogga 84aad. Casharkanu qaadanaynaana waa casharka hees caruureed ayaan dhigan doonaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha inooga dhigaya casharkeena. Kusoo dhawaada casharkeenii. Arday, waxaa jirta sugaan caruurtu ay leedahay dhaqankeena. Sugaanta caruurtu ay leedahay ujeedooyinka loo dhiganayay ama loo idiin ku dhigaya waxa weeye, waxaa ku jira dhaqan fara badan iyo ereyo fara badan iyo xiise fara badan ayaa ku jira. Sababta u dhiganaysa waxa weeyaan inaynu ka barano dhaqankeenii, inaad afka Soomaaligana aad xoog u barato. Wasaaraddu waxbarashada saynisku waxay doonaysaa inaad ardayda yare dugsiyada hoose ku jira ay afka Soomaaliga inay xoog uga dhismaan oo ay noqdaan qaar af Soomaaliga yaqaana. Ereyo fara badan baa ku jira oo aynu sharaxi doono. Heese fara badan baa ku jira oo aada u xiiso badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira heese fara badan. Inta badan dadka waaweyn way xusuusanayaan, maskaxdooda way ku xusuusan doonaan markaa dhow. Casharka kadib ujeedooyinka laga leeya waxa weeyaan inaad noqoto arday garanaya dhaqankeenii iyo hees caruureedii. Waayey, waxaad la soo baxdaan arday bogga 81aad, 84aad. Waay, waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan dhigan doonaa saddexda heesood. Heesta la yidhaha Reerka Guuraya. Waxaan kaloo dhigan doonaa heesta labaad oo ah Allow Roobka Noo Keen. Waxaan kaloo dhigan doonaa heesta kale oo Fadhi Barad la yidhaah. Fadhi Barad maxaa yeelay mid kastaaba nuxur gaar ah ayaabay leedahay. Aynu bilowno Reerka Guuraya. Alla reerka guuraaya ee galab caraabaya, reerka guuraaya ee galab caraabaya, awrka u dhaxeeya. Baleg had iyo jeer reerku wuu guuraa, awrtooda ayuu ku guuraa, ama afar awr ama shan awr ayaa reerka laysdaba xidhiidhiyaa. Markaasaa arday maxay hayday sidaa reerku ku guuraa. Inta aanu arday reerku guurin waxa uu leeyahay sahan baa la diraa. Sahankaas wuxuu soo ogaadaa meesha reerku degayo. Sababta looga guuraya meesha waxa weeye marka baadiyo biyaba laga waayo. Ilaa reerku xooluu leeyahay oo ari buu leeyahay oo geel buu leeyahay, oo wuxuu doonayaa reerku meel barwaaqo ah oo barwaaqadaas xoolahoodu ay mafac fiican ka goostaan. Markay xoolahoodu mafaca ka goostaanna iyaga ayaa ka helaya nacfi fara badan, iyo caanay helayaan, cad wanaagsan bay helayaan, subag bay helayaan. Markaasaa reerku barwaaqoobaya, reerkiibaa markaa barwaaqo noqonaya. Inta badan ragga sahanka, raggaas hawsha sahanka raggaa ku shaqa leh. Inta aanu reerku guurin raggu way baxayaan, halka roobka ay ku tuhmayaan ama halkay roobka u eegayaan ayaabay soo eegaan. Dabeetana gurigay eegaan oo guriga la degayo ayay sahamiyaan. Guriga markay sahamiyaan waxaa loo sahaminayaa gurigu ariga ma u wanaagsan yahay, gurigu geela ma u wanaagsan yahay, gurigu maqasha ma u wanaagsan yahay, gurigu dumarka ma caws ma ka guran karaa, ama maydhaxda ma ka guran karaa, ama xaabadu ma u dhowdahay. Inta badan waxaa laga iska ilaalinayaa meelaha aadka khatarta u ah ama biyo mareenka ah ama maxaa daadku marayo ama khatarta bahalkaa leh, intaba waa laga sahaminaya. Markuu sahanku soo sugo halkuu reerku degi lahaa ayaa uu dabeetana ood sii dhiganaya, dabeetana wuu ka tegayaa, dabeetana markaasaa reerkii ayaabaa soo guuraya. Heestan waxay ku saabsan tahay reerkaa guuraaya. Carruurta yar baa markaa qaata: alla reerka guuraaya ee galab caraabaya, awrka u dhaxeeya, inanta yaree saaran may soo dhacday dugucdo. Ka waa hees markaa may soo dhacdoy dugucdo. Alla waa Xuseen Xabashi, alla waa xabado gaadhi, alla waa xeradii quracad, waa deero, waa deero, waa deero xiimaysa oo xiimo guuraysa. Intaa lasii socdo waxaa lasii arkaya waxyaaba fara badan. Deeraa lasii arkayaa, sakaaraa lasii arkayaa, harimcad baa lasii arkayaa, daanyeer baa lasii arkayaa, Intaa dhexdooda sii jiro, carruurta yar waxay sii arkayaan waxyaabo kala duwan, deegaankana way sii baranayaan. Oox alla waa, alla waa deero, alla waa deero, waa deero, waa deero xiimaysa oo xiimo guuraysa oo xeebta ku haraaday oo xamul afkii saartay, waa diin kabaalaysan iyo dacwo koraysan. Intaa safarka lagu jiro waxaa ka soo horbaxaya xayawaanka laftiisuna wuu guuraa. Iminka oo kale deeradu way ka guuraysaa halkay joogtay, hadday abaari ku dhacdo way ka guuraysaa, meel kale ayaabay u guuraysaa. Ugaadhu qaar baa sahamiya, qaar ayaa sahamiya oo ugaadha kale hayaamiya oo halkii ay ka joogeen ka kaxeeya oo meel kale geeya. Alla alla waa deero, waa deero, waa deero xiimaysa oo xiimo guuraysa oo xeebta ku haraaday oo xamar afkii saartay, waa diin kabaalaysan iyo dacwo kooraysan. Intaa lagu jira geediga ee reerku guuraayo, carruurtu waxay arkayaan dacway arkayaan, deeray arkayaan, diin bay arkayaan, dacway arkayaan, waxaasoo dhan bay arkayaan. Heestaasi markaa arday waxay noo sheegaysaa markuu reerku guuraayo waxyaabahay carruurtu la kulmaan iyo siday ugu heesaan. Bal aynu ku soo celino, isla eegno. Alla reerka guuraaya ee galab carraabaya, awrka u dhaxeeya, inanta yaree saaran may soo dhacday dhigucdo. Alla waa Xuseen Xabashi, alla waa xabado gaadhi, alla waa xeradii ulacad, waa deero, waa deero, waa deero xiimaysa oo xiimo guuraysa oo xeebta ku haraaday oo xamar afkii saartay, waa diin kabaalaysan iyo dacwo kooraysan. Heestaas markaa waa heesta carruurta, ciwaankeedana waxaa loo yaqaanaa Reerka Guuraya. Heesta labaadan ardayda dhigaana waxa weeye Allow Roobka Noo Keen, Allow Roobka Noo Keen. Marka reerku abaaraysto ee roobku di'i waayo ama uu raxmadda Ilaahay ka raagto, ardayey, waxa ay inta badan carruurtu qaadaa suugaan loogu talagalay roobka. Waa allabari, Ilaahay baa la weydiisanayaa raxmad, Ilaahay baa la weydiisanayaa roob, Ilaahay baa la weydiisanayaa biyo. Wax waliba waxay ka imanayaan raxmadda Ilaahayna siiyo. Markuu roobku do-o ee roobku Ilaahay raxmaddiisa shubo, xoolaha ayaa helaya baad ay cunaan, calaf bay xooluhu helayaan, markaasaynu helaynaa caano, markaasaa subag la helayaa, markaasaa cirta la lulaya, markaasaa carruurtu habeenkii cadaloolka bannaanada ayaa carruurtu ku cadaloolayaan, markaasaa la dhergayaa. Laakiin hadday abaari dhacdo, carruurtu way ordayaan, xoolahay kaxaynayaan, waa xoolihii oo biyo waayey, waa xoolihii oo baad waayey, shaqaduna markaa way ku badan tahay, nasashana markaa uma jirto. Marka barwaaqada laakiin Soomaalidu waxay tiraa barqa dhereg, barqo dhereg. Gelinka horaa bay carruurtu markay xooluhu dhergaan ayaa carruurtu xooluhu hargelayaan, mase carruurtu markaa ay madadaalo iyo ciyaar gelayaan. Heestan waxaa la yidhaha Allow Roobka Noo Keen, carruurtaa ku allabarida. Heestu waxay leedahay: Allow roobka noo keen, ku rowrowlo noo keen, mid wanaagsan noo keen, ku lagu reeyo noo keen, mid lagu farxo oo lagu baraaro noo keen, ku naynayla noo keen, ku da'a noo keen, ku naylo wato noo keen, ku dhala yaryar. Marka hadduu roobku do-o xooluhu cunaan way dhalayaan markaa. Ku naylo wato noo keen, ku riyo darasho noo keen, ku markay riyuhu cunaan caano fara badan laga helo, Ilaahay noo keen. Ku ragga ku naynayla noo keen, ku naylo wato noo keen, ku riyo darasho noo keen, ku ragga badiya noo keen. Berigii Soomaalidu waxay jeceshahay ragga, inta badan ragga ayaa aada loo jeclaa, oo waxaa lagu odhanayaa maxaa heeday ku ragga badiya noo keen, odayada bakhaylka ah bar naga laayo noo keen. Dadkeenu inta badan ardayow bakhaylka ma jecla. Carruurta waxay ku alabarayaan ku ragga bakhaylka ah bar naga laaya noo keen, naagaha basarida ah bar naga laaya noo keen. Ardayow, sidoo kale dumarka basarida ah lama jecla. Dumarka basarida ahi waa dumarkaan waxba qabsan karayn, waa dumarkaan shaqayn karayn, waa dumarka aan nadaafadda ku wanaagsanayn, waa dumarka aan cuntada karin karayn, waa dumarka aan carruurtooda ilaalin karayn, waa dumarka aan dumar carruurtooda aan ka shaqayn karaynin, waa dumarka nadaafadda gurigooda aan ilaalinaynin. Waxaa loo yaqaanaa basari. Cidina ma jecla basarida, basarida cidina ma jecla. Dadkuna inta badan way xantaan, dumarkaa xantoo hoos baa la isku sheegaayo, waxaa la yidhahdaa gabadhaas waa basari.
Mar haddii dabeetana basarida lama jeclaa, raggana bakhaylka lama jecla, bakhaylka raggana lama jecla, oo ninaan waxba bixinaynin oo aan cidna eegeynin oon dadka hoos u eegeynin, isagana lama jecla. Dumarka basarida ahna iyagana lama jecla. Waayahay, naagaha basarida ah bar naga laaya noo keen, ku buulasha janjeedhle noo keen, ku buulasha janjeedhle noo keen, bar naga dumiye noo keen. Buulasha janjeedha waa gabadha. Dee dumarku basarida waxay dhisanayaan guri aan taagnayn oo dhinac u qallooca, ood mooddo hays inuu leeyahay, sida awr kuruskiisa qalloocsamay oo kale. Markaa wuxuu leeyahay ku buulasha janjeerka leh bar naga dumiya noo keen. Laakiin buulka adag ee gaaridu dhistay, dhabaashu dhistay, kaasi dumi maayo, ila waa buul si adag looga shaqeeyey, waa guri si wanaagsan looga shaqeeyey. Heestaasina arday waxay noo sheegaysaa waa roobdoon. Waxa ku dhex jira dadka waxa aan la jeclayn, tusaale ahaan ragga waxa aan la jeclayn bakhaylka, ragga waxa aan la jeclayn bakhaylka, sidoo kale dumarkana waxa aan la jeclayn basarida. Dumarka waxaa lagu jeceliyay gaarida. Gaaridu gurigii bay ka shaqaynaysaa, markaasay hagaajinaysaa, carruurtii bay ka shaqaynaysaa, wax walba halkii loogu talagalay bay dhigaysaa, markaasay carruurtii daryeelaysaa. Gaaridu waa taa ardayo. Raggii markaa bakhaylka ahaa, bakhaylku cidna waxba siin maayo, dadkuna ma jecla. Maxaa yeelay waa bakhayl, xoola maxaa dadka martida ilaalin maayo, martisoorka geli maayo, dadka soo dhaweyn maayo, mar walba wuxuu ka fikirayaa inay wax ka baxaan. Taasna way nagu dhex jirtaa heesta. Haddaynu ku soo celino heesteenna iyadoo markaas sugaana, waxay carruurtu qaadaa markuu roobku ay roob alla baryayaan: allow roobka noo keen, allow roobka noo keen, ku rowrowlo noo keen, ku lagu reeyo noo keen, ku naynaylo noo keen, ku naylo wato noo keen, ku riyo dararsha noo keen, ku ragga badiya badiya noo keen, odayaasha bakhaylka ah badh naga laaya noo keen, ku naagaha basarida ah badh naga laaya noo keen, ku buulasha janjeerka leh badh dumiye noo keen. Markaa heestii waxay noo sheegaysaa dumarkaasi dee buulkoodii iyaga ayaa caynkaa ka dhigay. Deetana waxay leeyihin buulkaa janjeerka leh roobna dumiya allow noo keen bay leeyihin. Marka waayo markii horaan si fiican loo dhisay. Fadhi barad, heesta saddexaad ee arday aan dhiganayna waa heesta fadhi baradka. Waxay ka sheekeynaysaa marxaladaha qofka bini'aadankiihi soo maro. Waxaa nuxurkeedu yahay inaynu barano marxaladaha dadku soo mareen iyo sidoo kale afka Soomaaliga faraha badan ee inagu jira. Waay fadhi barad. Beri beri baan beri waxaan beri ahaan jiray fadhi barad faraburur ahaa, fadhi barad faraburur ahaa. Beri baan ahaan jiray, beri baan ahaan jiray fadhi barad farabururo ahaa. Beri baan ahaan jiray, beri waxaan ahaan jiray rukun rukun reero meertad ahaa. Beri waxaan ahaan jiray bilig bilig baraar celise ahaa. Markaa heestu waxay maanta inan ayaa marka yareed iska laga warramaya. Beri baan raamadheer riyo raacda ahaa, waan korayo haddana riyahaa la ii diray. Beri baan timadheer ragga tabacdo ahaa. Berina waxaan ahaa timadheer oo waan waynaaday ayaan ahaa markaa. Beri baan hablaweyn habraarto ahaa, waan weynaaday oo ina weynaatay oo kortay markaa ayaan noqday. Beri baan aroos indha kuulan ahaa. Markii dambe waa lay guursadayoo aroosad baan markaa noqdayo, waxaan noqday gabadh aroosada markaa. Beri baan mardhal mardhaanto ahaa. Berina waan curtayoo markaasaan markii curad ayaan dhalay markaa. Waay beri baan laba dhal dhaanto ahaa. Berina laba ubada ayaan dhalayoo berina sidaas baan ahaa. Beri baan saddex dhal sanka taagta ahaa. Inan baa markaas ka warramaysa, way soo kortay markaa. Marka waxay leedahay beri baan saddex dhal sanka taagta ahaa. Beri baan afar dhal afka taagta ahaa. Beri baan shan dhal sheekaysa ahaa. Iminkana way sii kortay, shan caruura ayay markaa yeelatay. Ardayo markaas iyadoo sugaamaysan ayaynu bal ku soo celin doonaa heestaa la yidhaahdo fadhi barad. Beri baan fadhi barad farabururleh ahaa. Beri baan rukun rukun reero meerto ahaa. Beri baan bilig bilig baraar celiso ahaa. Beri baan raama dheer riyo raacdo ahaa. Beri baan Tima dheer ragga tabacda ahaa, beri beri baan hablaweynta habraarta ahaa, beri beri baan mardhal mardhaanta ahaa, beri beri baan laba dhal laba dhaanta ahaa, beri beri baan saddex dhal sanka taagta ahaa, beri beri baan afar dhal afka taagta ahaa, beri beri baan shan dhal sheekaysa ahaa. Heestaa waxaa loo yaqaanaa, carruurta yare baa qaada, maxaa waxa loo yaqaanaa fadhi barad. Fadhi barad. Waayahay, weydiimo: maxaad ka baratay ama aad ka faa'iiday hees ciyaareedda koowaad ee aad dhigatay, hees caruureedda aad dhigatay, maxaad ka faa'iiday? Waayahay, laba, ka soo saar hees walba dhextaalka ay leedahay, inta dhexe ee lagu soo celceliyo, bal intaas dhextaalka ku jira ka soo saar. Saddex, hees caruureedda fadhi barad maxay kaga duwan tahay kuwa kale? Hees caruureedda fadhi barad maxay kuwa kale kaga duwan tahay? Waayahay ardayow, waxaan doonaynaa cashirkeena halkaasu ku dhan yahay, waxaan doonaynaa inaynu dib ugu soo celino bal fahamka, qaybta fahamkaagu si uu casharkani ugu sawirmo. Waayahay, barnaamijkii dhigana waa barnaamijkii Kabara Hawada. Maadada dhigana waa af Soomaali. Fasalkan dhigana fasalkii afraad ee dugsiga hoose. Cutubkan dhigana waxa cutubkii toddobaad. Heesahan ciwaankiisu waxa weeye hees caruureed. Bogoan dhiganayna waa bogo 84aad. Heesahan dhigana waa saddexdaa heesood. Mid waxaa la yidhaha Reerka Guuraaya, midna waxaa la yidhaha Allow Roobka Noo Keen, midna waxaa la yidhaha Fadhi Barad. Midna waxaa loo yaqaan Fadhi Barad, midna waxaa loo yaqaanaa Fadhi Barad, midna waxaa loo yaqaan Fadhi Barad. Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Reerka Guuraaya. Alla reerka guuraaya. Sidaynu hore usoo sheegnay, reerka maruu gurigii abaaraysto, halkii uu deganaa uu ka guuraa oo meel kale ayaabuu u guuraa. Alla reerka guuraaya ee galab carraabaya, awrka u dhexeeya, inanta yaree saaran, may soo dhacday dugucdu. Waa hees caruureed markaa. Waa yahay. Alla waa Xuseen Xabashi, alla waa xabada gaadhi, alla waa xertii ulacad, alla waa xertii ulacad, waa deero, waa deero, waa deero xiimaysa oo xiima guuraysa oo xeebta ku harraaday oo xamar afkii saartay, waa diinkii, waa diin kabaalaysan iyo dacwo kooraysan. Markaa carruurtu safarkaa markay ku jiraan geediga ee reerku hayaamayo, ee reerku geediga yahay, waxay arkayaan wax fara badan: sakaara meel maraysa, dacwo meel maraysa, harimcad meel maraya, diin meel maraya. Intaasoo dhan deegaanaday soo marayaan waxbay kusoo arkayaan. Marka waxbay kusoo arkayaan, sidaa daraaddeed ayaabaa dadna ay wixii bay ka warramayaan. Waayahay, heestaa waxaa loo yaqaanaa Reerka Guuraaya. Heestaa waxaa loo yaqaanaa Reerka Guuraaya. Heesta labaad ee casharkeenna waa duco, Allow Roobka Noo Keen baa leh. Heesta gudaheeda waxaa ku jira waxyaabo aanay dadkeenu jeclayn. Tusaale ahaan, gabadha basaridaa dadkeenu ma jecla. Bidaarta oo kale, dadka bidaarta le had iyo jeer waxbaa waxaa odayaasha bidaarta le bar naga laayan oo keen baa iyadana ku jirta. Ragga bakhaylka ah ayaan waxba bixin, isagana mid bar naga laayan oo keen baa ku jirta. Had iyo jeer dadkeenu ma jecla dadka bakhaylka ah, dumarka basarida ah. Gudaheeda heesta inta waa ka mid Allow Roobka Noo Keen. Markay abaari dhacdo ee roobku dii waayo, carruurta ducada kama hadho oo waa meelaha ugu muhiimsan ee duceeya. Tusaale ahaan, heesta ay ku duceeyaan waxaa ka mid ah Allow Roobka Noo Keen, Allow roobka noo keen, Allow roobka noo keen, ku rowrowla noo keen, ku lagu reeyo noo keen, ku lagu reeyo noo keen, ku naylo, ku naylo, ku naynaylo noo keen, ku naylo wato noo keen. Hadduu roob do-o, xoolaha dhalaya, naylahaa badanaya, barwaaqaa la gelayaa, subag baa la helayaa, hawo fiican baa la helayaa, naaco baa la helayaa, xareed baa la helayaa, harqabow baa la helayaa. Raxmadda Ilaahay ayaabay dadkeenu ku nool yihiin. Ku naynayla noo keen, ku naylo wato noo keen, ku riyo darasho noo keen, ku ragga badiya noo keen. Waxaa had iyo jeer lagu jecel yahay maxaa ahayday kuwa, maxay ahayday kuwa, maxaa ahayday ragga ayaa inta badan loo jecel yahay.
Odayaasha bakhaylka ah badh naga laaya noo keen. Naagaha basarida ah badh naga laaya noo keen. Dumarka qaar baa basariya, gurigooda ka shaqayn maayaan, kama shaqayn karaan, waa basari. Markaa dadkeenu ma jecla. Waxaa la jecel yahay gaarida. Markay dadku ammaanayaan gaarida, waxay odhanayaan inantaasoo kale, inantaa yar oo kale, inan la midi ma jirto. Gurigay ka shaqaynaysaa, cuntaday karinaysaa, markaasay nadiifinaysaa, carruurta ka yarar bay haynaysaa, markaasay qawl wax dhiganaysaa, markaasay haddana cashaday ka soo baxaysaa, markaasaa bas gaari baa la yidhaha taasoo kale, gaari gaari baa la yidhaha. Laakiin ta basarida ah waxba qaban mayso, nadaafadda ka shaqayn mayso, guriga ka shaqayn mayso, carruurtii ka shaqayn mayso. Dadkiina markaa ma jecla. Waa heesta faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah in basarida maxaa yeelay waxyaabaha laysku caayo ay ka mid tahay. Naagaha basarida ah bar naga laaya noo keen, ku buulasha janjeerka leh badh naga dumiya noo keen. Buulasha dee basari baa samaysa buul janjeera. Gabadha gaarida ah buulkeeda waxay ka dhigaysaa mid qurux badan, mid wanaagsan, mid dhinac walba ka dhisan ayaabay ka dhigaysaa. Marka waxay leedahay ku buulasha janjeerka leh bar naga laaya noo keen. Heestaas waa heesta Allow Roobka Noo Keen. Afkiinu arday waa af hodan ah, waa af xikmad fara badan iyo nuxur fara badani uu ku jiro. Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka adduunyada ugu qiimaha badan uguna wanaagsan. Afka Soomaaligu waxa uu leeyahay waxyaabo fara badan oo aanay luuqadaha caalamku aanay lahayn. Soomaaligu wuxuu leeyahay sugaan aada muhiima iyo heese cajaayiba. Bal u fiirsa ardayo heestan kale. Waxaa jirta carruurta yaryar hees loo qaado marka dhabta lagu hayo. Yaa marka dhabta lagu hayo hooyadood baa u qaata. Bal haddaba fiirso, samow samow samowa samow. Bal waxay u qaadaysaa hooyadu carruurteeda: hawaayin hawaale loobin, hawaayin labada waalid, hawaayin waxsiiso hooyo, hawaayin wardheero aabbo, hawaayin walaalo dhowra, hawaayin hawaale loobin, hawaayin Somalilandba. Ardaydu waxay sameynayaan waxa ay leeyihiin markaa waxaa lagu heesayaa ubadka yaryar heestaas: hawaayin hawaale loobin, hawaayin labada waalid, hawaayin wardheero aabbo, hawaayin waxsiiso hooyo, hawaayin walaalo dhowra, hawaayin hawaale loobin, hawaayin Somalilandba. Waxaa markaa lagu qaadaya ubadkii waa loo ducaynaya: aabbaha hawaayin, hooyada hawaayin, walaalo kula dhasha hawaayin, walaalo kula dhasha hawaayin, hawaayin walaalo kula dhasha, qaranka Somalilandna hawaayin. Waa duco markaa dee. Baleeg ardayo, fadhi barad baa heesta la yidhaha. Heesta waxaa loo yaqaan fadhi barad. Beri beri baan fadhi barad farar bulshan ahaa, beri beri baan rukurrukur reera meerta ahaa, beri beri baan bilig bilig baraan celisa ahaa, beri beri baan raamadheer riya raacda ahaa, beri beri baan timadheer ragga tabacda ahaa, beri beri baan hablaweyn habraarta ahaa, beri beri baan aroos indha kuulan ahaa, beri beri baan madhal mardhaanta ahaa, beri beri baan laba dhal laba dhaanta ahaa, beri beri baan saddex dhal sanka taagta ahaa, beri beri baan afar dhal afka taagta ahaa, beri beri baan shan dhal sheekaysa. Inan baa markaa laga warramaya. Weydiimo weydiimadeeni waxa weeya markaa: maxaad ka baratay ama aad ka faa'iidaystay hees caruureedka koowaad ee aad dhigatay? Laba, ka soo saar hees walba dhextaalka ku jira ay leedahay. Saddex, hees ciyaareedka fadhi barad ee carruurta maxay kaga duwan tahay kuwa kale? Arday, waxaa halkaa inoogu dhammaaday markaa casharkeenii maxay ahayday 15aad ee fasalka afraad maadada afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa idin diyaarisay, wuxuu ahaa barnaamijkani barnaamijkii Ka Bara Hawada. Waxaa idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedadiisu waxa weeyaan ardayda tayadiisa iyo aqoontiisa kor loogu qaado. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Tahar, Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha idinkala socodsiinayay. Waa barnaamij ardayda midaynaya, ardayda maxaa ahayday suldhabaalaha ka baranaysa iyo kuwa maxaa ahayday kalaba. Waa arday barnaamij aad faa'iido fara badan ugu leh. Ujeedadiisu waxa weeyaan tayaynta waxbarashada iyo kor loo qaado waxbarashada ardayda dugsiyada hoose. Ardayda, bugaagtiinii waa haysataan. Wasaaradda Waxbarashada Saynisku waxay idin qaybisay bugaag. Page kastana waxaynu ku sheegnay casharadeenii. Waxaa lagaa doonayaa akhris, inaad akhrisato casharadaada oo dhan.
Si hadhow marka aynu lagu weydiiyo lagana saxo. Barnaamijkani waa barnaamijku faa'iido ku ah ardayda. Waalidkana waxaan ka codsanaa inay ardaydu barnaamijkan la socodsiiyaan. Intaan dib u kulmi doono cashar ka mid lamid a, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.